Saciidow, Saciid Quracow, balaayada iska dhaaf. Xamarna balaayo kama ridin, adeeg kugu socota, wallaahi waxba inaan ridi karin.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhahay: aniga maalintii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, daruufaha ay beddelaayo xilligeeda hadda waay. Marka daruufaha waa bedeleen, waa isbedel jaa 300 digrii oo wareegay, waanu ku saxsan yahay asaga ka madaxweynaha.
Markii mucaaradka marka hore waxay ku qaldanaayeen inay ka ogolaadaan arooska shirka ay dhahayaan kolley shiraa la sheegaya, laakiin shir ima ahani, aroos waaye, inuu villada ka dhaco ay ku qaldanaayeen.
Jaajuumow yarta abbaay waa ku salaama u dhaha, waa kaa qaaday leedahay, waa kaa qaadnay, ima qorne, uma qorna. Macnaha xarfaantaani inay jawaabaana u qorneen, waxaa u qoran bis su'aal u qoran.
Aniga shirkaas waxaan u arkaa guul inuu ku soo dhammaaday ee Soomaali ay guulaysatay iyo shacabka Soomaaliyeed, haddiiba Dani iyo Axmed Madoobe wax ay rabeen laga diiday.
Ninkan la dhahayo Axmed Madoobe iyo Dani maalin walba foodo lay wadaan. Tii Farmaajo waa ogeen, dowlad walba ayaga foodo lay wadaan, dowlad walba foodo ay wadaan, wax waddanka ka qabtaa la la'yahay.
Kuu yeeray oo mas'uula oo ku dha: "War walaalkeeyow, kaalay, gogashaana kuu dhigay, maxaa wadataa? Maxaa wadatid? Soo bandhig. Ani waxaa wato waa ikanaa." Waxaa waaye nin nin ka tega waay, nin nin ka tegaa saas dhaho.
Xashiiq asaamaa geeyey meeshaas ijoon laga dejina, weligeed waa laga dhaadhacsan. Nin la arkaba dana shisheeyo wataa, dabada laga riixaa, waxaa la leeyahay aye tan haddii laysku keeno annaga joogi mayno.
Nimankaas qaabka ay rabaan ee qaabka Soomaali u socotana waa laba waddo, wax saaran maahan.
Nin walba dhuuntiisuu ka hadlaa. Nin walba maanta shirka ka tegayana wuxuu rabaa in jawaan lacaga markii loo sheego uu qanco, inuu dhoola caddeeyo, laakiin jawaankii lacagtay la'yihiin markay helaan, laakiin waa ogaanaynaa meesha dhoola caddayntooda uu ku dhammaan doono.
Aniga shirkaas waxaan u arkaa guul inuu ku soo dhammaaday ee Soomaali ay guulaysatay iyo shacabka Soomaaliyeed, haddiiba Dani iyo Axmed Madoobe wax ay rabeen laga diiday. Waayo ayaga waxay danaynayeen inay xildhibaano ay ku soo qaataan, dembiil ay ku soo qaataan, oo dadkaas aan wax matalaad iyo aan lahayn iyo fikir aan lagu soo doorane ay ayagas ku soo qaateen. Haddii taas laga diiday, aniga guul aan u arkaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waxaa ka shaqaysaa in dadkani iyo dalkani ay dadka ay rabaan ay doortaan. Haa, ku suuragelaysaa. Madaxweynaha go'aankiisa waa cad yahay. Madaxweynaha waxaan waa wax wal qoondeeye waaye. Baarlamaankana waxa waaye waxay wadaan gebagabadii dastuurka qabyada. Waxaa waaye mardhow waxaan ka bixi doonaa inna la dhahaa qabyaa tihiin, waa ka bixi doonaa. Waxaan ka bixi doonaa qabiilaa laga bixi doonaa, waxaa laga bixi doonaa qof oo qof wataa laga bixi doonaa, waxaa loo bixi doonaa qaran oo qaran wato aa loo bixi doonaa biidni illahi kariim. Marka aniga waa soo dhowaynaynaa in dalkani oo ka dhac doorasho qof ee cod inay ka dhacdaan rabnaa. Baarlamaanka ayna qabyatiraan dastuurka ay qabyatiraanna waa soo dhowaynaynaa, waana ku rajo weynahay. Madaxweynahan wuu ku mahadsan yahay mowqifkiisii ahaay in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo qof iyo cod ah oo xalaal ah. Taas ayaan annaka qabnaa shacabka Soomaaliya haddaanan annaka. Wallahi fashilka ayaga le fashil maahane, annaga ma fashilmin. Ayaga waxaa waa hal sano ka badan qayli jireen ee buuqeeyeen. Markii shalay la isku imaadana waxaa la lahayay: "Maxaa wadiin?" Maya, Cabdicasiis Laftakare hala hadlo, kaas ha la yeelo. War waxaas adiga lainama dirsane, halkii sana adiga maxaa wadaan? Wax ay wadaan ma lahan. Macnaheega waxay ku mashquulsan yihiin nin ogol doorasho in dalkan ay ka dhacday, waxay leeyihiin ha laga diido, ha loo yeelo keliya inay ka dhacdo mid oo dambiisha eed oo inta dadka inta meel isku keeno salada lagu soo qaato oo Xamar lala imaado. Taasna waxa waaye waa la arkay, sanadii u dambeeyaa la soo arkay.
Nimanka oo Imaaraadka lacagta ka qaato, nimankaas ayaa ka dambeeya fashilka. Waxaan hubnaa maalinta koowaad Villa Soomaaliya ay tagayeen dibacsanaan dheeraada ka muuqday, inay dib iskugu laabteen oo yacni la soo canaantay oo loo sheegay inaysan heshiis geli karin ayaa muuqatay. Nimankaas ikhtiyaar aysan lahayn, iyaga ikhtiyaar wax lagu soo shubtay ayay meelaha la istaagan yihiin. Maxaa jira dheh? Saddexay ku dhegeen. Midda kood, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed wax ka quseeya male. Madaxweynaha siduu sheega waa sistemaa ka jira, maamul goboleedyadu waay dowladday hoos yimaadaan. Hal su'aalaa ku weydiinaya dadka wariyaha. Su'aasha ugu horreysa, aabbaha laba cunug uu dhalay, labada cunug laba meel uu kala diray. Wiilkan hadduu yidhaa aabbahayga, aabbow hebel wax uu qabanaya ma leh, anaa kula talinaya ninkaas meesha ka buri, anaa gula geyna aabba waanba. Hadduu aabbihiisa qofka yidhaa, cunuga yidhaa, ka war qalad ma tahay mise qalad waay? Madaxweynaha qaranka waa madaxweynaha qaranka, waxaa waaye waa madaxweynaha astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ma aha madaxweynaha reer hebel iyo reer Qasax, reer Quraac ma aha. Siday u qaateen si daran waay. Waxaa iiga daro ila yaab badan Siciid Deni oo niman Hawiye sheegtay oo khudbad u jeedina iskaga dhigaya nin aad iyo aad u ah nin quman oo wanaagsan. Siciid Deni oo Puntland hal xaafad ah maamuli waaye, Soomaaliya ma maamuli karaa?
Garowe niman Ciise Maxamuuda iska haystaa, nin la yidhaha Jamcaala iskaga maamusho. Waa ognahay wax uu ka tara male. Hadda soo maxaa la yidhahdaa, Boosaaso mashruucaas ka dhex fadhiyo, wax ay ka qabtaan oo maanta uu wax ka galo Siciid, waxaan dhihi karaa Siciid Qurux maanta magaalada wax ka galo horta ma jiraan. Siciid inuu anaga Muqdisho imaado oo afar nin oo guryo laga dumiyo, guryahana laga dumiyo, oo hor fadhiisto waddanka uu baqa uu yidhaahdo, horta awala aan ka maqalna waa asoo cambaaraynaya nimanka la yidhaahdo Israa'iil, asoo cambaaraynaya afkiisa laga maqlo inuu Imaaraadi. Waxaa daliil kuga ah inuu madaxweynihii qarankana uu ku tilmaamo nin qaranka burburinayo oo Israa'iil la cambaarayn waayo. Waxaa meesha daliil nooga ah, nooga muuqato madaxweynaha inuu yahay madaxweyne cadaalad ah, uu Siciidna yahay calooshu shaqayste oo ummaddana qarribaa in laga qabta mudan.
Maalin walba horta waxaa fashilmay, shiraa fashilmay, maa lagu haynaa horta dhibaatadan jirta annaga ilaa hadda waa fahmi laanaa. Macnaha filinaa socda, filinkaa socdana waa fahmi laanaa. Filinkan shimoo dhammaaha, filinkan dhammaad ma leh. Maalin walba filin cusub la wadaa, filin cusub la wadaa, wax dhammaad inay leeyihiin loo baahan yahay mogtaadi, waxaan dhammaad lehen lama rabo. Mideeda kale, ninkan la dhahayo Axmedoobe iyo Deni maalin walba foodo lay wadaan. Tii Farmaajo waa ogeyn, dowlad walba ayaga foodo lay wadaan, dowlad walba foodo ay wadaan. Wax waddanka ka qabtaa la la'yahay. Ya Siyaad Baraan hore wuxuu yidhi xukun jilicsan iyo gus jilicsan midnaba qaar ma leh. Ya jileec Xasan Sheekh ay ka arkeen waay. Aniga waxaan dhihi lahay labadaas nin dhibaatada ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Midka soo saddexeeyna waa Sheekh Shariif. Saddexdaa nin haddii laga qabto Soomaaliya, waxaa aaminsanaha Soomaaliya inay dowlad yeelanayso, si allaale sida ay rabta ay naqanayso, cagaheeda ay ku istaagayso. Waxa aana aaminsanaha mideeda kale waxay ku soo horjeedaan ninkaan shaqada oo qabtay, shidaalka la qodayo, waxaan horumarkan yar oo aan haysan waa arki laayihiin. Marka maalin walba inay meesha aad taagnaano, meesheedina aad taagnaano ma suurtagelayso.
Waaya, marka shirka inuu fashilmo yaa eedda la saara? Ama Madaxweyne Xasan la saara mise mucaarad?
Eedda waxaa la saaraa nimanka caloolada waaweyn, maxaa la labada nin oo maxaa la Deni iyo maxaa la dhahay Axmedoobe, ya labadoodaa la saaraa iyo Sheekh Shariif.
Kulley micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u dhahay aniga maalintii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, duruufaha ay bedelaayo xilligeeda hadda waay. Marka duruufaha waa bedeleen, waa isbedel jaa 300 digrii oo wareegay, waanu ku saxsan yahay asaga ka madaxweynaha. Nimankan waxaan leeyahay iska nasta, iska nasta, madaxweynihina ka dambeeya. Xasan Sheekh wuxuu ku xiray asxaabtiisa dhan, fiiri hadda micnaha dibadda, Sacuudiga, Masar, dad Turkiga, dadka uu ku xiran yahay waxaa waaye dad iyaga dhan meel ma u socdo la dhahayo waaye. Casharkaas waa ku socdo, waa daalaysiin 2000 ilaa 30-ka asiley waaye, yaa la isdaalinin. Xasan Caddi ku socaan ku dhahay, waxaa xaaqaysa xaaq, waxaa cunaysa cun, waxaa leefaysa leef. Annagana micnaha qoor doorasho qof iyo codaan kaa sugoynaa, hal qofaan wadanaa oo Farmaajo la dhahay, waana asaa micnaha aan kula gaadoynaa. Haddaa asi ka raysid boqortooyaa tahay. Marka fiinaalka intaan kale waxaa waaye waa u soo qabaysay, cid ku celin karta ma laha xarfaantan kale. Ilan fiiri horta waxay isku haystaan aan kuu sheegaa laba waaye. Dadkan oo maamulada oo hadda micnaha oo mucaaradka leh ama umarka samata bixinta ama micnaha mustaqbalka la sheegayo, waxay rabaan doorasho teendhadii. Ninkaana teendho waaba cunaba, meel lagu dhisaa habarteeda ka taa ma jirto dhahay, doorasho qof iyo cod waa dhahay. Annaga filinkaa isaa noo daadiye. Hadday ka baxdo dowladda, waxaan u arkay inay khaa'in tahay. Doorasho qof iyo cod iyadaa ku dhaaratay, iyadaa tiri doorasho qof iyo codaan qabanaa, way ku qasban tahay inay qabato. Markaan hadday qabo weysana, annaga waxaan wax cid la aaminaya jirin. Teendhada haddii laiskugu soo noqdo, Xasan Sheekh beenow noo sheegay, laakiin haddii doorasho qof iyo codoo qabto wuu saxsan yahay.
Inuu fashil ku dhammaanaa wax laiska wada ogaa waayo, sababtoo ah maalinta ugu horreysa arooska villada ka dhacay aa wixii dambe oo dhan laga akhrisan karay, aan laga dheehan karin saasaanta. Kolley fashilkaas oo ku soo dhammaadayna qaybna waxaa ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, qaybna waxaa ka mid ah yacni in sababtaas fashilkaas uu ku soo dhammaadana mucaaradka. Markii mucaaradka marka hore waxay ku qaldanaayeen inay ka ogolaadaan arooska shirka ay dhahayaan kolley shiraa la sheegaya, laakiin shir ima ahani, aroos waaye, inuu villada ka dhaco ay ku qaldanaayeen. Waxaa aaminsanahay shirkaas hadduu xalana ka dhici lahaa, fashilka haddeertan oo ku soo dhammaa ma ku soo dhammaan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhowr mar asoo hadlaayo, khudbado ka hadlaayo, wuxuu dhihi jiray nabadoon Soomaaliyada ahay. Nabadoonnimadii oo sheeganaya horta laguma arko, waana tanasul badanahay. Shala markuu Madaxweyne Farmaajo xilka haye, asaa dhahay Madaxweyne Farmaajo tanaasul adigoo fiirinayo masiirka dalka iyo dadkaba. Marka maanta Asigaa looga baahnaa inuu fiiriyo masiirka dalka iyo dadkaba, iyadoo xaaladda Soomaaliya ee maraysa meesha la ogyahay. Marka waxaa is leeyahay Madaxweyne Xasan Shiiqow, sababteeda shirka adaa lahaa inuu soo fashilmo.
Xasan Sheekh doorashada boobooya saan waay, fulaan waay, dhexdaa noo keen. Dhexda markii laga dhigay oo lahaa aniga waxaan aniga wataa doorasho qof iyo coda, adikana qorshe la imaada. Waayo qorshe la imaadana waayeen. Sheeko waxaa jirta mutahay jaajuumow yarta abbaay waa ku salaamo dhaha, waa kaa qaaday leedahay, waa kaa qaadnay, ima qorne, uma qorno. Macnaha xarfaantaani inay jawaabaana u qorneen, waxaa u qoran bis su'aal le u qoran, macnaha hadda waa jawaabi waayeen. Sidaa darteed marka waxay sameeyeen inay dhahaan maadaama ay awoodi waayeen inay macnaha qorshe la imaadaan, haddana waxay dheheen waa in la sameeyaa, dheheen maamul goboleedyada. Haddii kow maamul goboleedyadana qorshe xashi xataa shaqa kuma laha, maamul goboleedyada xukuumaddaa shaqa ku leh, ayadaana xilligay doonta khiyaar leh go'aan ka qaadayso. Marka raggaasi marka horeba waa ogeyn annaka rag Imaaraadka riixa u ahay, haddana su'aashii jawaabtu uma qorno, waa jawaabtu waa waayeen. Waayo golaha mustaqbalka ay leeyihin, haddana waxay ka jawaabi waayeen Xasan Sheekh hadalkiisa. Mustaqbalka ay sameyn rabaan maxaa waaye? Xasan Sheekh wuxuu dhahay anigu doorasho qof codaa wataa. War xataa maxay u dhibaana teendhada rabnaa in loola laabto, xataa qorshe waay. Ayakaa murmeen, ninba meeluu aaday, waxa qorshe la'aanay noqdeen. 2 maalin gudahood dadkii 11 maalmood waxay ku xareysnayeen Xalane, hal maalina Xashiiq la kulmeen aa barnaamijkooda baabaafeen. Waayo shaygu markuu qadiyad oo ku dhisneen oo qorshe oo ku dhisneen oo macnaha aa wax keeshid oo yahay, macnihiisu waa saas. Odag markuu dhaha qorshe la imaada, way la imaan waayeen. Dadku horta maba la imaan karaan qorshe, waayo shalay guddoomiyaha murashaxiintaa jiray marka oo saan nidaamkan oo kale shalay ay jirto, kan waa guddoomiye male, nin walba dhinaca islaaman baraamur u socdaa umalaysaa, ninba meeluu ka ordaa. Intaasna waxaa waaye bilaa qorshe waaye. Tan kale nin walba oo ka mid a maamulkiisa baahiyaa loo dhimi waaya, haddana mustaqbal wuxuu raadiyaa, dadkaanu mustaqbal u raadiyaa, dadka mustaqbalka lahayna uma raadiyo.
Ninka kuu yeeray oo mas'uula oo ku dha war walaalkeeyow kaalay, gogashaanaa kuu dhigay, maxaa wadataa, maxaa wadatid, soo bandhig, ani waxaa wato waa ikanaa. Waxaa waaye nin nin ka tega waay, nin nin ka tegaa saas dhaho. Laakiin nin xumaatadaada rabo, ma fahanti, ka kacuu ku dhiilaa, ma fahanti. Laakiin nin gogol kuu dhigtay, war walaalow maxaa haysaa, waxaa haysid miiskaa soo saar, ummaddii waa u jeeddaa, maanta waa u jeeddaa magaaladii saa halkaasay maraysaa. Nabaddan maanta la haayo meel dheeraa laga keenay, meel dheer baa laga keenay. Maanta annaga waddadan dabka aan ku wada hadlayno madaxa la jibinaya, haddana cid ku jebinaysa ma laha, ma fahanti. Taas fiiri, war niyahow, niman yahow, xishooda, xishooda, rag waa xishoodaa, naagna waa cabsataa, ma fahanti. War niman yahow xishooda, niman waaweynaa tihiin, niman waaweynaa tihiin, waxaa loo baahan yahay wixii aa haysaan bannaanka soo dhiga. Ninkan Xasan Sheikh waa shaqeeyey, kaararuu sameeyey codbixin ah, maalin dhanaa waddooyinka magaalada Muqdisho loo damiyey, kaararkii codbixinta ahaa waa la codeeyey, degmooyinkaa la tegey, waxaa tidhi ka kac waay.
Nin adiga kugu teetala ee teetalkaaga oo kaleba isku qaba inuu leeyahay, see adiga wax kaaga maqlaa, waxna la isu fahansiin karaa ma la isfahansiin karo. Dadka guddoomiye gobol awalaa la dhaafsiiyey, Xashiikh asaamaa geeyey meeshaas ijoon laga dejina, weligeed wax laga dhaadhacsiya. Nin la arkaba dana shisheeye wataa, dabada laga riixaa, waxaa la leeyahay aye tan haddii laysku keeno annaga joogi mayno, yaan laysu imaana la taagan yahay. Anigu saasay ila tahay.
Waaya, marka yaa iskale eedda fashilka shirka? Yaa iskale? Ma madaxweynaha iskale mase mustaqbal kuwaan mustaqbalka iskale?
Yo horta mustaqbal oo Soomaali loo dhisaayo ma jira, Ilaahiis waa noo keeni karaa. Ummaddan Soomaalida mustaqbalkeeda haddii laga talinayo, kuwii baadiyi jooga abaaraa saamaysay, xooliyaa ka leeday, dadkii la edo waayo. Haddii mustaqbal uu jiro dadkaasaa loo gargaari lahay. Dhayle iyo waxay cunuhayaan hilib dhayla iyo dhaygeyle ay cunuhayaan, ummaddaasay u gargaari lahayn.
Nimankaas qaabka ay rabaan ee qaabka Soomaali u socotana waa laba waddo, wax saara maahan. Nimankaas qaab ay ka qaabka u socdaan waa qaab argagixisamo camal, ma ahanba qaab dowladnimo iyo qaab maamul iyo maamul dowlad federaal hoos tagay ma ahan macnaha qaabkooda. Marka aad u cambaareynayna shirka shalay lagu kala tegay, raalli kama nihin. Waxaan jecelnahay dowladda qaranka inay macnaha ay la shaqeeyaan, ee dowladda muhiimka ku jeestaan, ee macnaha halka cadow oo la leeyahay oo argagixisada in lala dagaalamay la dagaalamaan, ee macnaha dowladda federaalka wixii ka soo baxo iyo qaranka iyo filada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha baarlamaanka inay aqbalaan. Marka niman dana gaara leh oo dana shisheeye la shaqeeyo oo Macnaha waxyaaba hoose lagu xanto Kenyaan Axmed Kenya jiraan, ninka imaaradu jira Allah ayaa jiraan. Markaa Siciid iyo Axmed siyaasadda Soomaaliya maalinka ku soo biireen, Soomaali way kala geeyeen. Dowladdii Farmaajo, dowladdii Xasan Sheekh ka horreysay ay la kowsadeen, 4 sanay la dhammaysteen, dhulkay dhigeen. Xasan Sheekh ay la kowsadeen, dhulkay dhigi waayeen. Nimankaan niman dowladda rabaan maahan, niman Soomaalinimo ka maqantaa maahan. Markuu meesha yimid Siciid Deni, xildhibaanadii baan lagu jiirjiiri jiray aaway oo meelaha ka lahay social mediaha oo la jirjiri jiray ma aragnay camal. Waa nin iska dhiga hadal badan, waa nin dana shisheeye ka shaqayhayo oo dadkiisa ka shaqayhaynin, dadka macnaha oo kusoo duulaya diyaaradaha uu ku imaanayo, hubka uu soo rarayo, meelahaasaa looga baahan yahay ha ku xoreeyo.
Xaqa cid sinta ma arag, xaqa cid u dootana ma arag, xaqa cid ka hadashana ma arag. Nin walba dhuuntiisuu ka hadlaa. Nin walba maanta shirka ka tegayana wuxuu rabaa in jawaan lacaga markii loo sheego uu qanco, inuu dhoola caddeeyo, laakiin jawaankii lacagtay la'yihiin. Markay helaan laakiin waa ogaanaynaa meesha dhoola caddayntooda oo ku dhammaan doono lacagtan. Laakiin aakhiro intay la tagaan barkan maayaan, iil kale ma la dhex gelinayo. Adduunka ugu tegayaan intay joogaan baastadaas iyo biriiskaas iyo hilibkaas keliya inay ku cunaan ay ka libistaan keliya diyaar u yihiin. Ani waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u noqdaan, shantooda waqti ha tukadaan. Waxaa arkaysaa dad macnaha iimaanka keliya Allahu akbar markay dhahaan salaadda keliya kuma fakeraan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u jeestaan ee dhahaan wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati walarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin inay dhahaan kuma fakeraan. Ee keliya waxay ku fakeraan iimaankooda, dhuuntaasay ka fakeraan. Dhuuntana intay jirto dunidan gadaalay noqonaysaa maahane hore ma noqonayso. Midda kaloo xigta waxay tahay magaalka Muqdisho maanta waxaa ka socdo xaalad daro aad u xun. Muqdisho maanta hantidii dhex taalo oo qaranka Soomaaliya hantidooda dhan dhex taalo oo ummadii shacabka Soomaaliya hantidooda dhex taalo aa shacabkii masaakiinta ee banaanku baahan yihiin. Ma fahantay? Abaarahaas ka socdo banaankaas Muqdishona xoogaa baahi baahi yaraa ka jirto, soo ma fahmin? Waxaasoo dhanna waxaa u sababa dadna fillada ku raaxaysanayaan iyo xalana ii sheeg saarufiyii buruufay ku socdaan.